Daawadayaal, sida aad u jeedaan, abbaaro 3dii subaxnimo ee saaka ayaa waxa uu dab xooggan ka kacay xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sidaad u jeedaan, qaybtan ayaa saameynta ugu weyn uu geystay, balse qaybta kale ee suuqa ayaa ilaa hadda gubanaysa. Khasaaro hantiyadeed ayuu ilaa ayuu hadda gaarsiiyey dabkani oo ka kacay xerada qaxootiga Dhagaxley. Hadda waxa uu ku sii siqayaa qaybo ka mid ah magaalada oo uu si xooggan uu ugu sii fidaya. Dhanka kale waxa uu ku sii siqayaa mid ka mid ah iskuullada ku yaala xerada qaxootiga Dhagaxley ee lagu magacaabo Dhagaxley High School, oo isagana oo laga yaabo inuu saacadaha ugu dambeeya uu gaaro oo khatar uu ku sugan yahay. Ilaa hadda lama soo werin khasaaro nafeed oo ilaa hadda uu geystay dabkani, balse khasaaro hantiyadeed ayuu gaarsiiyey. Saacadaha soo socda waxaad kala socon doontaan muuqaal baahiyaha ee Kalsan TV wararkani ku aadan dabkan haatan ka kacay xerada qaxootiga Dhagaxley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.